Waa barnaamijkan diiradda ku saari doona safarkii wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhin ee hogaaminayo ay ku weheliyaan maariyaha guud ee hay-adda wadooyinka, madaxa marshuuca Ceerigaabo iyo Burco iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda, iyagoo safarkooda lagu koolgelaya habsami socodka dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco. Ayaa waxay kasoo bilaabeen qaybta koowaad ee ka socota magaalada Garhka, taasoo ay ka warbixiyeen injineerada iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha wadadaas. Sidoo kale, iyadoo warbixin guud uu ka siiyey injineerka guud ee wadada Ceerigaabo iyo Burco, ayaa wafdigan intii ay soo socdeen waxay sidoo kale soo kormeereen qaybta labaad ee ka socota magaalada Tuur Cabdille. Intii aanay soo gaadhin degmada Garadag ayaa wafdigani waxay soo kormeereen sidoo kale warshada soo saarta jayga. Markii ay soo gaadheen wafdigani degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag, halkaasoo lagu sameeyey xaflad ballaaran oo xadhiga lagaga jarayay wejigii saddexaad ee dhismaha Ceerigaabo iyo Burco, kaasoo ay isku xidheen saddexda degme doorasho ee degmada Ceelafweyn, Garadag iyo Ceerigaabo. Ayaa waxaa munaasabadda kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka booliska, maamulka heer degme degmada Garadag, cuqaal, waayeel iyo waxgarad iyo shaqaale weynaha hay-adda horumarinta wadooyinka. Iyadoo intii ay socotay munaasabadaas ay maamulka heer degme degmada Garadag ay deeqo xoolaa ku wareejiyeen shaqaalaha hay-adda wadooyinka. Sidoo kalena waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadan.
Halkan aan joognaa waxa weeye qayb ka mida mashruuca waddada Ceerigaabo Burco, waa qaybta galbeed ee mashruuca. Ugu horreyn waxaan aad u salaamayaa wafdigan ballaadhan ee nooga yimi wasaaradda jidadka iyo gaadiidka. Ugu horreyn wasiirka wasaaradda, maarayaha guud ee wasaaradda, maarayaha mashruuca, injineerka guud iyo inta kale, xildhibaanada iyo dhammaan inta kale ee wasaaradda ka socota ee halkan maanta nagu soo boqotay, aad baan u salaamaya. Runtii anugu qaybtan galbeed umaan ka warbixinaya. Mashruucu si ballaadhan buu socdaa oo xawaarihiisa leh oo deg deg leh, saddex qayboodna oo ka socdaa. Injineerka guud ee mashruuca ayaa ka warbixin doonata, laakiin anugu qaybtan ka hadlaya waxa weeye qaybtan galbeed mashruuca oo anu aan mas-uul ka ahay. Halkan aan joognaa waxa weeye barkadda guudkeeda oo noqonaysa iyadoo waddadii laga soo kaxeeyey garhka oo la keenay barkadda. Waxaa final ah 10 kilomitir oo daamurku yaallo 8 kilomitir, yacni labada kilomitir dambena waa final keliya ta sugayo in la ooliyeeyo. Waxaa nooga hadhay barkadiiba waa 4 kilomitir. Taa macnaheedu waxa weeye mashruucii qaybtii galbeed ee dhowaan la bilaabay iminka waa iska gebagebo. Waxaan rajaynaynaa inta bisha ka hadhay insha Allah inaanu ku gebagabayno. Dee howluhuna waxay u socdaan gaadiidka iyo shaqaalaha iyo dhammaan waxay u wada socotaa shaqadu si ma garanaysaa dee yacni nidaamkeeda leh oo aada u fiican.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah injineerka site-ka Tuurka, site injineerka, waxaan halkan kusoo dhaweynaya wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka iyo maareeyaha hay'adda waddooyinku. Waxaan wasiir halkan warbixin kaa siinayaa kaamkaygan Tuurka. Waxaanu dhammaystirnay oolyada iyo daamirkuba noo saaran yihiin waxa weeyaan 6 kilomitir. Waxaan oolyada iyo daamirkayga 21-kayga kilomitir 19 ka mid ah waxaanu dhignay carakaawadii. 15 kilomitir oo ka midii carakaawo waxay waddada u baahnayd oo dhan waanu dhignay. 6 kilomitir oo keliyaata markaa ayaanu afar waxaanu dhignay layerkii labaad waanu dhignay. 2 kilomitir oo keliya noo harsan yihiin carakaawadii layerkii koobaad, layerkii labaad. Kii koobaad waa la saaray, layerkii labaad. Markaa waddada haddaan kaaga warbixiyo, xaggan waxay ka xiga 19 kilomitir oo noo dhexeeya 20-kayga kilomitir. Waxa ay carradaas u baahan tahay inaanu saarno insha Allah. Daamurkunbaa in yar ka yara dambeyn doona oo daamurka ayaa waxaa jira xagga jayga oo iminku crusher fiican naloo keenay insha Allah, oo final badan oo jira awgeed aanu imika isgaadhsiin karahayn. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inuu waddada crusherkaasu dhammaystiro, si fiicanna u shaqeeyaa. Maalintii wuxuu noo soo saaraa aanu leenahay ugu yaraan 12, 11 ayuu maalintii noo soo saaraa load. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa qaybta carakaawada sidii ay ballanteenu ahayd inaanu bisha 12aad aanu carakaawada dhammaystirno. Kaamkaygan wasiir asal ahaan waxaa la aasaasay bishii sideedaad ayaa la aasaasay. Insha Allah bishaa sideedaad intaas shay ayaanu qabanay. Insha Allah afartaa bilood aan naalay intaasaanu qabanay. Insha Allah bilaha dambe ee sanadka haddii daamirkaygu macaal aanu isku darsano, waxaa laga yaabaa inuu bisha koowaad naga raacsado insha Allah. Laakiin waxaan ku dadaalnaa horta 12aad inaanu dhammaan carakaawadii aanu ballan qaadnay aanu dhammaystirno.
Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 12aad, 5-tii bishii 12aad 2020, waxaa halkan inagula sugan wafti uu hoggaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Cabdulaahi Abokor, maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta jidadka, Mudane Axmed Yuusuf, madaxa mashruuca, Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf, maayarka degmada Gar Adag, Mudane Faarax, dhammaan cuqaasha, dhallinyarada, shaqaale weynaha RDA. Waxaynu halkan ka daahfuraynaa isku xidhkii saddexda degmo ee xafladdii isku xidhka saddexda degmo ee Cerigaabo, Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Ugu horrayn waxaan kelmadda siinayaa Sayid Injineer Shaakir.
Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maareeyaha guud, mas-uuliyiinta degmada Gar Adag, odayaasha, cuqaasha, dhammaan shaqaale weynaha, madaxa mashruuca, injineerada iyo injineerka guud, dhammaantiin mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantu ay tahay maalin weyn, 5-tii bishii 12aad 2020-ka, Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa waxa aynu u joognaa xafladda isku xidhanka ee saddexda degmo ee Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Dadaal qaatay muddo dheer oo maxay ahaydtay habeen iyo dharaarba shaqaale weynuhu uu soo jeeday oo uu ku howlanaa dhammaystirka iyo gaadhista yoolka dhammaystirka waddada Ceerigaabo. Maanta waxaynu u joognaa oo Ilaahay mahadiyo guul ah inaynu soo gaadhnay degmada Garadag oo laamigu soo gaadhay, shaqada inta kalena ay hore u dhaaftay. Laamigu Garadag buu noo marayaa, shaqada inta kalena waxay noo maraysaa Buurta Cadaad. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha iyaga qaaliga ah ee habeen iyo maalinba shaqada ku howlan, ee ay ugu horreeyaan obreytaradu, darawaliintu, ee aanan mid mid dhaamo aanan tilmaami karin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa inuu u saaro miisaanka xasanaadka. Waxaanan marnaba aanan ilaawey doonin iyana ciidanka warshadan bitumen heetirka ah ee shidda ama dhalaalisa daamurka, oo aan uga mahadnaqayno makaanigeenna Maxamed oo isagu noo hindisay. Annaga waxay naga caawisay waxyaalo aad iyo aad u fara badan. Kow, daamurka markii hore waxaan u isticmaali jirnay inaan xaabada aan ku shidanno oo xaabo aan ku shidno, xaabadaas oo maxay ahayd toy aan ku isticmaali jirnay, time kana naga cuni jirtay, maxay ahayd costna nagu ahayd. Baashan waxaanu ka faa'iidnay in timekii ka yarna aanu isticmaalno, costkii ka yarna aanu isticmaalno, maxay ahayd toy oo si fudud aanu u helno daamurkii aan u nugan karno. Bini'aadankii noo shaqayn jiray ee dadka ahaa ee dhaawaca faraha badan ku soo gaadhay, iyaga laftigoodana aanu kaga kaaftoonno oo aanu ku yarayno, maxay ahayd toy bini'aadankiina inuu ku badbaado, deegaankiina uu ku badbaado, xaabadii faraha badnayd aanu isticmaali jirnay inay maxay ahayd toy nooga badbaado. Baashana waxay qaadaa 11,000 oo litir bay qaadaa hal mar marka la buuxiyo. Maxay ahayd toy booyadda laftigeeda way naga caawiso in si sahlan ay noogu nuugto. Marka hore daamurka marka foostooyin fara badan, 60 foosto ama 100 foosto la shido, dhib bay nagu ahayd oo time badan bay naga cuni jirtay. Baashani si sahlan oo qurux badan bay noogu qaadaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ee nala shaqeeya iyagana dhammaantood waanu mahadnaqaynaa.
Gaadiidka waddooyinka iyo wafdidiisa iyo maareeyaha guud ee isaguna waddada iyo cuqaasha, waayeelka, madax dhaqameedka, wixii jooga, qof walba fannigu leeyahay baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, intaa kadib waxaynu taagannahay milic. Hadalka waan gaabinayaa. Waxaan waddada tan inta badan soconaysa, dadku wuxuu yidhaahdaa waddadu maxay u dhaqaaqi weyday? Waddadu ma dhaqaaqi waayine, dalkaa cimiladiisu sida u adag tahay. Horta taa ha la ogaado. Cid kastoo danaynaysa waddada inay waddada cimilada ay maraysaa adag tahay ha la ogaado. Waxaasaanu ku soo dhowaynayaa mar labaad. Horena waa u soconaysaa, haddeerna waa soconaysaa. Waxaasaan ka markhaati kacaya wakhtigan haddeer aynu joogno si xaamiya oo ka beddelan sidii hore inay u soconayso. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay sidaa iyo si ka sii fiican u sii socoto oo inoo dhammaystirtaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan wasiirka u sheegayaa, wasiir, waddadu xaami bay u soconaysaa, degaanka iyagii bay maraysaa.
Annaguna diyaar waxaanu u nahay wixii caawina.
Marka hore waxaan soo dhowaynayaa wafdida wasiirku hogaaminayo dhammaanteedba ee heer qaran. Waxaanu leenahay marka hore soo dhowaada. Waxaannu mar labaad uga mahadnaqayaa hawsha qaran intii haru haysay iyo wasiirka dhammaantoodba, taana waannu ka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baannu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waddada tani cid kastoo gacanta ku haysay dadaal iyo nolol saxa bay u muujiyeen, jisaa'ikumullah khayr. Wasiirkuna iyo wafdigiisana aad iyo aad, iyo kuwa imminka hare gacanta ugu hayey dhaqaaqan kolle haddeeri waa mid aad mooddo inuu canaan kulul ku soconayo. Khayr baannu idin rajaynaynaa kuwaasna dhammaanna Allah idin fududeeyo. Annaguna waa idinka mahadnaqaynaa. Halkaa bidixdaydaas waddada jaamacadda halkaasay naga xigtaa. Wasiirkana waxaannu si dhaba uga codsan doonnaa iyo dawladda iyo dhammaanba inay kilomitirkaana noogu daraan. Jasaa'ikumallah khayr, Allah idin fududeeyo.
Salaanta islaamka kadib, waxaan la hadlayaa reer Somaliland, indhaha caafimaadka qaba iyo indhaha maxaanku dhahday wax arkayaba. Waddadii Ceerigaabo iyo maxaanku dhahday Burco way dhammaatay. 50 kilomitir iyo keliya ayaan daamirka saarayn. Garadag baynu taagan imka iyo Ceerigaabo oo aan maxaanku dhahday daamirkii ku dhammaaday. Marka waxaan idiin sheegayaa mucaarad iyo muxaafidba, waddadaas way dhammaatay, ninkii cunsaradayn jiray iyo ninka ammaani jirowba. Taas waa intaa. Waxaana ku ammaanan xukuumadda Kulmiye ee kala dambaysay. Waxaan si gaara u ammaanayaa wasiirkan cusub ee waddooyinka, Wasiir Cabdilaahi, oo waddada intuu wasiirka noqday xawli ay u soconaysay. Waddada wuxuu ka soo bilaabay Kalshiikh, soo ma ahayn? Kalshiikh ka soo bilaabay oo 2 sannadood imika halkaasay maraysaa. Waddadii waa dhammaad. Aad buu wasiirku ugu ammaanan yahay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa maxaan ku dhahdaa injineerada iyo shaqaalaha iyo raggaa maalin bacadka taagan iyo ciidda qasaya iyana ka shaqeynaya u hambalyaynaya. Intaa kadib, sidii caaqilkii u horreeya sheegay, wasiir, halkaa jaamacad baa noogu taallaa. Jaamacaddaas waa jaamacadda Somaliland ba ku ool oo lagu baran doono cilmi qaaliya oo laisugu iman doono. Waxaannu codsanaynaa, maxali geel maalin buu ceel joogaaye, haddaa cagafyada iyo boodiba joogaan kilomitarkaa wataa jaamacaddii inta ay noloodii waddan reer Garadagnahay. Ha noo noqoto waxtarkii Kulmiye ee dambe, Kulmiyaha dambe. Waxaannu intaasaannu ka codsanaynaa. Waddadan Ceergaabaan Somaliland baan la wadaagnaa. Inta haddaanu Garadag gaar baan u codsanaynaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Shaqaalaha halka joogay ee isugu waday, muxuu ahaa, baarayaha waddooyinka halkan ku sii xigayna, waa anigu aad iyo aad baan ugu kuurgalaa. Waan maalin walba waa weydiiya halkay maraya yoomiye. Markaan iska soo baxno waddadaa weydiiyaa, xoog iyo xoog bay u socotaa. Taasi waa qodob wey. Qodobka labaad, waxaad salaa naga gaadhsiisaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, waayo la'aantii ma socotee waddadani. Isagaa waxay ku socotaa dee waxa uu bixinayo, innagoo dhaqaalaheenna og, innagoo tabarteenna og, ayuu waddada intaa leeg xooggeedu ku dhacay iminkana samaynayaa. Uu waa aad buu mahadsan yahay, salaa naga gaadhsii. Taasi waa qodob wey. Qodobka labaad waa xaggan codsiga, waa taa la codsanayo, dee cuqaasha baa kaasha ku noqon maayo. Waxaanse sheegayaa aniga marshuuca ka weyna waxaan maqlaa marshuucba lama samayn, oo marshuuca ka weyna waddada la samayn lahaa mid xaggee ku yaal weeye. Marshuuca ka weyna la samayn lahaa waddada tan waa mid xaggee ku yaal.
Yaasiin Axmed Yuusuf, anigoo ku hadlaya maanta kelmaddii shaqaalo odhan lahaa, mid laba qodob baan uga faa'idaysan. Mid waa mahadnaq. Horta dee waddada dadku waxba iska yidhaahdaane, waddada wixii caqlila way arkayaan halkay marayso. Saddex degmaa isku xidhan maanta, waxa inoo hadhayna waa wax yaroo fara ku insha Allahu tacala way dhammaanaysa. Waxaana ammaanteeda leh wasiirka jidadka Cabdulaahi Abkor iyo maareeyaha guud Axmed Yuusuf. Waxaa kaloo iyadana si gaara u ammaanaya dhallinyaradii loo magacaabay dhowaan oo masaafo soo kaxeeyey mudankeeda lahoo aan la hilmaami karin, oo injineer Buraale oo ah maareeyaha marshuuca, maareeyo ku-xigeenka, chief injineerka Xuseen Maxamed Cumar iyo injineerada kale la shaqeeya way ku ammaanan yihiin. Qodobna waa ka shaqaalaha oo waxaannu yar gocannaa waryaadhaheenniyow, maadaama aad intaa in leeg oo aad soo shaqaynayseen, tolow goormaa laydinku odhan doonaa waxaad ku biirteen liiska shaqaalaha ee payrollka rasmiga ah? Taana waannu codsanaynaa haddaannu nahay shaqaala weynaha RDA-da.
Horeyn, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maareeyaha wakaaladda wadooyinka, maareeyaha mashruuca waddada Ceerigaabo, dhammaan injineerada gacanta ku haya waddada iyo maxaa leedahay iyo dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda gaadiidka, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta in waddadii Ceerigaabo ee aan ku soo safri jiray Wakhtigan dhiganaya dugsiga sare iyo jaamacadda oo aan hadba fasaxyada ku noqon jiray gobolkayga, waddada waxaa na ka qabsan jirtay dhibaatooyin fara badan oy kow ka tahay wakhtiga gaadhigu soconayo. Haddii 8da subaxnimo gaadhigu Ceerigaabo ka soo baxo, uu habeen sii dhaxayo oo ay khasab ahayd in la sii seexdo Oog ama Burco, oo ay maalin labaadda saacaddaa saacaddeeda la gaari jiray magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale iyadoo qofkii burbur badani sii gaadhay oo boodhkaa aad arkaysaan ee buskaa waddada dhinaceeda oo gaadhiga labada hareerood ka maraya, gebiyada gaadhiga ka maraya, weliba gaadhiga langaruusalka baan ka hadlayaa badan. Anigu langaruusalkan ku safri jiray oo gaadiidka loogu qaatayba. Waddadan anigu runtii markaan ka hadlayo daal badan waan la soo maray. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana u mahadnaqayaa xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ee, maxaa la yidhahdayey, noo bilaabay waddada Ceerigaabo. Gobolka Sanaag wuxuu ahaa gobolka ah go'doon Somaliland inta kale. Mahadda koowaad waxaa iskale xisbiga Kulmiye iyo Jamhuuriyadda Somaliland, labadii xukuumadeed ee kala dambeeyey. Iminkana waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka oo gacanta ku haya, maareeyaha wakaaladda iyo maareeyaha mashruuca waddada Ceerigaabo Maxamed Cabdi Qoorsheel, oo isaguna ka mid ahaa dhallinyaradii mari jirtay waddadan iyadoo rafa, maantana nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo injineeradii.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo salaan siinayaa wasiirkeyga Cabdilaahi Abukar, maaryaha guud Axmed Yuusuf iyo dhammaan shaqaalaha mashruuca Ceergaabo. Run ahaantii waxaan doonayaa inaan si warbixin guud iga siiyo mashruucan Ceergaabo. Mashruucan Ceergaabo, wasiir iyo maarey, waxa weeyaan qaybtan aynu joognaa waa qaybtii galbeed, waxayna u socotaa dhinaca bari. Run ahaantii muxuu ahaa garhka ilaa iyo halkaa ay olyadu ku joogto waa 10 kilomitir. 3 kilomitir oo ka mid ah garhkii ayay nooga dhiman tahay. Barkadda Cali Xirsi, muxuu ahaa wax meesha la yidhaahdo Tuurka iyo barkadda Cali Xirsi gacantu waxaynan taamanuun wax 20 kilomitira unbaynan gacantu ku dhicin. Kabacdina waxaynu u galaynaa qaybta Tuurka oo ilaa 6 kilomitir uu daamirku inoo yaallo. Shiish ilaa iyo Tuurkuna waxa weeyaan inta dhammaanteed waa final, 4 kilomitir baanan daamirku saarnayn. Kabacdina waxaan u gudbaynaa ilaa iyo Gar Adag. Gar Adag ilaa Ceergaabana waxa weeyaan waddadu way haysataa, waana alxamdulilah. Waxa weeyaan horta waxa qorshuhu wuxuu ballanteedu ahayd in sanadkan aanu dhammayno, inkastoo caqabado ay jireen, laakiin biidnillahi kariim kolley waxaan ku darsannaaba waxaan filayaa wax bil ka yara inay noqoto. Joognaa waxa weeyaan waa goobta Gar Adag oo ah waa degmadii saddexaad ee ku xidhaysay labada degme Ceelafweyn iyo Ceergaabo. Waxa weeyaan waa goobta ku jirtaa Ceergaabo, waxay u jirtaa 148 kilomitir ayay u jirtaa. Run ahaantii waxa weeyaan kolley waad arkaysaan sida dardartale ee lagu soo dhaqaajiyey, cid walbana markhaati ay u tahay waddadaasi.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala oo oggolaaday maanta inaynu bartan isugu nimaadno. Marka xigta waxaan mar labaad soo dhoweynaynaa, halkan aynu joognaa waa Garadag, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka Cabdullaahi Abubakar Cusmaan, maareeyaha guud Axmed Yuusuf Maxamed, cuqaasha, maayarka, golaha degaanka, shaqaale weynaha, saxaafadda, ciidamada kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, wasiirku si dhow iyo maareeyuhu si dhow bay noola socdaan oo uga warbixin mayno. Waxaan maanta cod dheer gaadhsiinaynaa waxqabadkii wakaaladda horumarinta waddooyinka, mashruuca waddada Ceergaabo Burco, in nalala arko halka uu marayo. Runtii wasiirka iyo maareeyuhu dee si dhow bay noola socdaane, maanta way noo yimaadeen, mar walba daqiiqad daqiiqad bay noola socdaan oo iyaga warrami mayno. Waxaanu Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan meel kastay joogaan doonaynaa inaannu gaadhsiinno, baadii saxaafaddana ku dhan tahay, inay arkaan waddadu halkay marayso runtii iyo waxa aanu qabannay inta uu leegyahay. Halkaynu joognaa waa degmadii saddexaad ee gobolka Sanaag isku xidhantay ee laami yeelata. Waxay u jirtaa magaalada Ceerigaabo 148. Waa degmo doorashadii saddexaad ee gobolku yeesho. Waxaan aynu soo marray kaamo hore. Waxaa sidoo kale aan halkan aad doonayaa inaan uga bogaadiyo dhammaan shaqaalaweynaha mashruuca guud ahaanba, gaar ahaanna sayidkan aan iminka joogo oo si xawliya shaqada halkay kaga beegan yihiin Hal nin oo la tuuro aanu jirin. Aad bay runtii u leeyihiin mahadcelin gaara. Sida ay idinka warrameen waayeelka iyo cuqaasha iyo dhammaan mas-uuliyiinta ee halkan hore iga horreeyey ka hadlay, waddadu muddadii ay soconaysay waxay ka socotay ilaa shan goobood. Waa karagsharro aynu soo marnay qaar intoodii badnayd iyo goobaha saddexda ah ee ay ka socoto. Waxaana inoo hadhsan oo aynu doonayaa in xagga dambe ka arki doonnaa buundooyinkii oo iyaguna socda, inaynu u tagno goobihii ay ka soconayeen.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha guud ee hay-adda waddooyinka, maareeyaha mashruuca, injineerada, cuqaasha, shaqaalaha hay-adda RDA, bahda saxaafadda, dhammaanba ka soo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, adiga iyo waftigaagaba waxaan aad idinka mahad celinaynaa booqashada noogu timaadeen iyo ka soo qaybgalka xafladdan ee ku saabsan daahfurka isku xidhka degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag ee ay waddadu maraysay, oo ah degmadii Gar Adag iyo Ceelafweyn iyo Ceerigaabo, oo iyagu maanta si toosa isugu xidhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo ka mahad celinaynaa dardarta ay waddadu ku jirto, waddadaa isku xidhaysa gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, siina maraysa gobolka Saraar, sida wanaagsan ay u socoto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqaalaha iyo ilaa wasaaraddaba. Mudane wasiir, iyadoo wakhtigu kulul yahay, annagu ka maamul ahaan, dowlad hoose ahaan, laba qodob baanu kolley soo jeedsanaynaayo insha Allahu marka annagoo bulshadii ku matelaynaa. Mid waa waddadii hore ee jaamacadda, oo maadaama jaamacaddu noogu horreysay ee cuqaashina codsatay, annaguna waa ka dabadgeynaynaa waddada jaamacadda in naloo ku daro. Waxaannu kaloo codsanaynaa waddo kale oo isku xidha annaguna dowladda hoose iyo khayriyadda magaalada, oo aad iyo aad ugu ah meel muhiim uga ah deegaanka degmada Garadag gudaheeda ah. Waddadaa labaadna waannu codsanaynaa, oo iyadu aad u yaroo 3 30, iyadoo ah 200 oo mitir keliyaad. Dhinacaasi waa dhinaca shaqaalaha. Waxaanu uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay shaqada u wadaan, sida wanaagsan ay shaqada ugu wadaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maareeyaha mashruuca saydkan iyo injineer kaleba ama injineeradoodana. Waxaanu siin doonaa insha Allahu tacaala shahaado sharaf baanu guddoonsiinaynaa sida ay shaqadana usii dardargeliyaan insha Allahu tacaala. Ilaanu ilaa heer wasiir gaadhsiinona waanu sugaynaa tariibka dambe. Waxaanu kaloo wax waxtara aanu maanta kaga qayb qaadanaynaa haddaanu nahay maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag, iyaduna awr insha Allahu tacaala aanu ku wareejin doono wasiirka si uu isaguna ugu wareejiyo shaqaalaha waddada. Intaasaan ku soo koob.
Iyo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga la socoto, waxaan leeyahay, iyo dadweynaha ku nool degmada Gar Adag iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda jidadka ee ka howlgala waddadan, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow adiga iyo waftigaaduba. Waa degmadii Garadag. Aad iyo aad ba intaan dariiqaa maraynay ay shaqaalaha waddadan kaaga howlgala ee qiimaha badan ku jooga dalka iyo dadka iyo wasaaraddaba aad bay ula shaqeeyeen. Wax dembiyo ka dhaco ama ishortaaga ama waxay shaqadooda ka carqaladeeyeen ma jirto. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa shaqaalaha waddadan dhaxanta iyo hawsha adagu dhaba ardaygay ee maantana guusha ka gaadhay. Waxaan leenahay intaa dhana Allah idiin fududeeyo, intii aad soo socoteenna Ilaahay jasallaa khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka inoo saaro, mana ilaawi doonno. Dadka bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay waddadu wax fudud ma aha, qofkii soo arkuun baa ka warbixin kara. Ilaahay ha idiin fududeeyo intayna gacanta ku haysaan.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maareeyaha jidadka iyo dhammaanba wafdiga ay hoggaaminayaan, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Sanaag. Maanta waxaa farxad noo ah inaadna soo gaadhaan oo aad xadhigga nooga jirtaan 180 kilomitir, 148 kilomitir oo laamidii ay dhammaatay oo hawsheedu u dhammaatay oo looga gudbayo, maxaanku idhaahdaa, qaybihii kale. Sacaadda wasiir, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa wasaaradda guud ahaan hawshaa, iyagoo qarankii Somaliland oo dhan u idman hawshaa baaxadda leh Ee ay qabteen sacaadatu wasiir, runtii shaqaalaha ka hawlgalaya jidkan, sida adiguba og tahay aad subax walba warbixinta ku qaadato, waa shaqaale habeen iyo maalinba shaqeeya. Maalintii shaqaday gacanta ku hayaan, habeenkiina maskaxdooday tuujiyaan berri waxay qaban lahaayeen. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku hambalyaynayaa. Waxaan iyadana, maxaan ku idhahdaayey, aan aad ugu mahad celinayna shaqaalihii ama dadweynihii eriyada hawsha ka socotay iyaguna gacanta siinayey oo runtii gacan weyn ka qaatay. Haddii eriyada shaqaaluhu ka shaqaynayaan ay bulshada kala kulmi lahaayeen waxyaaba, maxaan ku idhahdaa, horumar la'aana, dee hawshaasi nooma socoteen. Waxaannu maamulka degmada, maxaan ku idhahdaa, Garadag iyo eriyadii, maxaan ku idhahdaa, waddadii laga shaqaynaya oo dhanba aad baan iyagana uga hambalyaynaynaa. Annaguna ka gobol ahaan waa dee waajiban qaadannay oo aan leenahay oo annaguna aanu qaybtayadii ka qaadanaynay, saacad walba aanu garab taagnayn. Aad iyo aad baan idinku hambal.
Yaallo waxaannu keliya oo aan rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha, guurtida, cuqaasha, taliyayaasha, maayarada, shaqaalaha weynaha RDA, wasiirka iyo wafdida aannu ku wada soconno. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bacda salaan, waxaynu maanta hadda xalliga ka jarnay saddexdii degmo, Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceergaabo. Waa 148 kilomitir oo dhammaaday oo daamarkii la saaray. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha halka laga carrabaabay oo injineerada, maareeyaha, madaxa mashruuca guud, injineerada saydadka iyo shahaadooyinka loo diyaariyey ragga muhindisiinta ah ee hindisay inay soo saaraan warshad dabdhaliya ah oo daamarku shiilaysa oo halka joogo, iyana shahaado la siin doono. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, caqligan Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa reer Garadag oo aannu muddo dheer wada degganayn, sii wada degganaan doonno, dhibaatona dhex marin, ceebina dhex ool, sharafta shaqaalahayaga iyo toodaba. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Awrka uu la guddoonsiiyey golaha deegaanka oo maayarkoodu hoggaaminayo, isagana waxaan leenahay guddoomiye, waa kaa guddoonnay, kuwa ka badanna waa kaa sugi doonnaa insha Allahu tacaala. Hadalka badidiisu ma badinayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waddadii waa aragtaanoo waa dhammaatay, faynal iyo gebagabay taagan tahay. Ciidamada qalabka sida ee inta badan ilaaliya oo baabuurta iyo isku dhiban yihiin halka ka baydhiya halka ku joogna aad baan u salaamaya oo halka iiga muuqda oo ilaa maalintii waddadaa la bilaabay iyaga laftigoodu taagnaa waddadaasay u ilaaliyaan inaan faynalkii la sameeyoba la burburin. Dadkeennu sibuu wax u dhaafdhaafaa, dhibaato badan baa dad badan ka soo gaadhay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, sii haya, wax yar bay noo hadhay, waa wada fasixi doonaaba mar dhow baynu sii doon doonaa, idin halka ka sii hayaan leeyahay. Hadalka waa soo ururinayaa runtii, waan runtii hadal badan oo wixii hadalka intaa dhaafay iyo inta dhimanba waa wakhtigeeda iyo xilligeeda. Mar baynu isaga oo 6da ilaa 6da bilaabi doon.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka xigana waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo maamulka degmada Garadag iyo odayaasha dhaqanka ee na soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan halkan mahad aan la soo koobi karin aan hawada uga mariyo shaqaalaha weynaha hay'adda horumarinta waddooyinka, gaar ahaan shaqaalaha mashruuca waddada Ceerigaabo, hadday yihiin shaqaaliyo ciidan labadaba, dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan is leeyahay wax kastoo in maanta halkan ku faanayno, marka fadliga Ilaahay laga tago, waxa suurtogeliyey waa idinka. Annagu waxaannu nahay maamul guud, tacabka idinku dhacaa annaga naguma dhaco. Markaa waxaad naga mudan tihiin inaannu mar kastoonu idiin imaadno idiin mahad celinno. Runna waan idiin sheegaya, mar kastoonu idinka maqannahay waannu idiin soo ducaynaa Ilaahay inuu waxaad qabanaysaan marka laga tago manaafacaad ka helaysaan inuu xagga miisaankiina xasanaadka idinku daro. Sababtaa waxaad dhisaysaan waa waddooyin, waddaduna waxa weye qof kastoo marayaana waa sadaqatuljaariya. Markaa runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinayaa shaqaalaha hay'adda horumarinta waddooyinka, gaar ahaan shaqaalaha mashruuca waddada Ceerigaabo. Mahadnaqa haddaan ka tago, laba qodob odayaasha codsaday, annaguna waxaannu jeclahay inaan ku darno ujeeddadaannu safarkayagu ahaa.
Horta ujeeddada safarkaygu waxa weeye waa safarkii caadiga ahaa eed ogeydeen. Sanadku markuu dhammaado waxaa wasaaradda iyo hay-adduba ay soo qiimeeyaan shaqada u socota iyo waxa u dhiman. Waxaanu ku soconnaa waa qiimayn shaqada la qabtay iyo waxa inoo hadhay iyo wakhtiganu isleena shaqada waad ku dhammaystiri doontaan. Idinka idin warrami maayo, annaguna isku warrami mayno, laakiin inta aan garanaynin halkan ee maanta aan garanaynin baa jecelahay ee reer Somaliland ah ee horumarka iyo nabadgelyada iyo dawladnimada iyo wax wadaqabsiga jecel baan jecelahay inaanu warranno. Saa uu sheegay maareeyuhu, saddex degmaa isku xidhmay. Saddexdaa degma isku xidhmay waa 148, 148. Inta aan garanaynin waxaan leeyahay waddadaasi waxay u dhigantaa inta taqaana Hargeysa iyo Berbera marka la isku xidho 8 kilomitir bay halkaasi dheertay. Markaa waxay waddadaa lasoo dhammaystiray waa inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera oo isku xidhan oo saddexdaa degma ah. Waddada guud ahaan sida la sheegay waa 248, waxaa dhammaystiran 240, 284 weeyaan, waxaa dhiman 242. Waxa aan imika aanay nimadaas gacanta ku qabanin waa 24, waa 19 xaggaas iyo 5 xagga soka ah. Waxaa final noqonaya markaa 18 baa final ah oo u diyaara in daamur la saaro. Runtii waxaan is leeyahay, waxaan ku kalsoonahay oon aad iyo aad ugu kalsoonahay shaqaalahaasi shaqadaas muddada intaas leega inay ku dhammaystiri doonaan bisha labaad. Bisha labaad 28-keeda annaga waxay nagaga eg tahay saddexdii sannadood eanu waddadan gacanta ku haynay. Waxaanu dib u bilownay 28-kii Februari 2018-kii ayaannu dib u bilownay mashruucan. Markaa bisha labaad 28-keeda annagu waa deadline-kayaga. Shaqaaluhuna way maqlayaan, injineeraduna wayna maqlayaan. 3 sano sidaynu markay noo buuxsamaan inay shaqadaasina inaga dhammaato, marka laga reebo wixii biyomareenaa biriisha u baahan amba kalfariska oo aqoon u baahan. Waxaan jeclahay in waddadaasi inaga dhammaystirmi doonto. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hamiga inuu noo suurtogeliyo. Injineerada markaanu waraysannay waxay ku kalsoon yihiin inay shaqadaa dhammaystiri doonaan. Intaas waa ujeeddadeeda koowaad. Ujeedda labaad baa noo raacda. Ujeeddada labaad waxa weeye, waxaad ogtihiin bishii sagaalaad xubno ka tirsan ururka mucaaridkii waxayna shaqa lama qabto meesha. Waxay ku tilmaameen waddada Garadag, waddadan inay taagan tahay meesha la yidhaahdo Fadhigaab. Fadhigaab iyo halkan waxa isku jira 28 kilomitir. 2 bilood baa ka soo wareegey. Labada bilood ma waxaynu ku soo dhammaystirnay 26 kilomitir? Waa waxaan suurtagal ahayn. Waddadu way socotay, waana gebagabo gebagabay ahayd. Markaa waxaan jecelahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa beentu lug bay leedahay, lugtana waa la qabtaa. Maanta reer Gaaradag waxay ka marag ahay, hore way uga marag fureen, laakiin aniguna waxaanu ka marag furaynaa inay shaqo fiican inamadaasi qabteen, inay inaga mudan yihiin. Hadalka la yidhaahda wuxuu taabanayaa ninka habeen kastaba halkan u soo jeeda, ninku masku ku cunaayo, ninka carruurtiisa aan 6 bilood arag. Waxay ku tahay niyad jab. Anu waxaan leenahay mucaaridnimadu ha inoo noqoto mid wax dhista. Tanna anigu ma lihi, nin kalena ma laha, dhammaan Somaliland baa leh. Dumarkaasaa ugu nuglaa ood ogtihiinoo maalintay fool qabato amba Ceerigaabo amba Hargeysa loo dhibaatadii la kulmi jireen. Waxay suurtagal ka dhigaysaa halkay waddan martaa horumar baa imanaya. Chiniiska waxay yidhaha meeshaad horumar la doonayso waddo uun mari. Waddadu waa horumarka koowaad nolosha. Innaga waxayna wada gaadhayaana waa horumarka. Markaa waxaanu jecel lahay wixii wanaagsan iyo inaan dacaydaynin, wixii xun aynu dacaydayno. Runtiina waan idinka mahad celinaya reer Gaar Adag. Qayle dheer baad ka qayliseen hadalka aan munaasibka ahayn ee ragga dhallinyarada ah ee lixda gobol ee Somaliland ba way ka soo jeedaan. Lixda gobol ee Somaliland bay ka soo jeedaan. Reer gaara maaha, cid gaara maaha, waa isku qoys. Qoys la yidhaahdo RDA bay yihiin. Waxay ka sii yihiin qoyska shaqaalaha mashruuca waddada Ceergaabo. Maanta kama maqno qof Somalilander shaqaalahaas. Marka runtii waxaan jecel, waanu dhiiri gelinaynaa, waanu idin ognahay annagu shaqada haysaan, laakiin waxaanu jecel lahay inaan ummadda u bayaamino shaqo fiican inay meeshan ka socoto. Ilaahay inaanu ka rajaynayno, cidnana aynaan abaal kaga doonaynay, mas-uuliyadna ina saaran oo aynu fulinayno, maadaama aynu inagu xilka soo doonannay, qayb inaga midina inay ka shaqaystaan ay u joogaan. Taasna waxaan jecel lahay inaanu caddayno. Haddaan ku soo noqdo qodobadii aad codsateen, koley sarajoog baad wax nagu tidhaahdeen. Sarajoogna kuu jawaabi mayno. Injineeraannu leenahay, injineeradaas aanu la tashanaynaa. Waxaan jecelahay inaanan reer Garadag aanu, inkastoonu laba waddo idin samaynay oo aanu islahayn waa degmada keliya eed laba waddo u samayseen, eed laba waddo dhex mariseen, haddana codsigiinna waxaanu jecelahay injineeradaanu la soo tashan doonnaa. Midna waanu idinku bushaaraynaynaa.
Hay-adda horumarinta waddooyinku halkan ka guuri mayso abadiya. Kaamkaa immika ay degan tahay way deganaanaysaa. Saldhiggan wuxuu noqon doonaa saldhigga marka waddadan waxay u baahanaysaa dayactir. Caalamka waddada la dayactirin ma jirto. Saldhigga wuxuu noqon doonaa halka laga dayactiri doono mashruuca waddada Ceergaabo. Markaa idinka guuri mayno inta ay Somaliland jirto, halkaasi way jiri.
Barnaamijkan waxaa idila socodsiinayay islamarkaana isku soo dubariday, idiina soo diyaariyay anigoo Madar Sanyra. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.